Ma ogtahay maqaarkaaga collagen-ka ficilka uu u sameyn karo? Haddaadan ogeyn, ka faa'iideyso muuqaalkan, adigaa iskale uu ku quseeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan la soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, indhaheesa kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada video, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. So maanta waxaa idiin wadaa alaabaa inaba caadi ahayn. Raalli ahaada, indhakuushina way go-need, waa idiin keenay, anaan iska bilaabay, nafteeda la raaciye mooho. Asalaamu calaykum. Nafteeda la raaciye mooho. Marka anaa iska bilaabay maadaama iga dhammaatay. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga quruxda badan le, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. YouTube-ka naga daawanaysaan, saa hore idinkugu sheeg, waa Shukri Masala. Soo dhadhawaada. Hadduu subscribe ku ahayn, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kala wadaag. Muhiimay noo tahay inaad like noo saarto. Dada subscribe xataa noo saarin, noo like garee le. Okay, aad aa mahadsan tihiin. Waxaa hadda ka hor aan soo geliyey Shukri Beauty iyo Shukri Masalabo iyo Shukri Beauty oo TikTok ah. Aan waxaan soo geliyey kareenka la dhaho 40 pluska aan discount ku sameeyey. Ma fahanteen? 40 pluska maadaama discount ku sameeyey, waxay dhaheen reer 30+ maxaa Shukriye discount ma noo sameynaysid miyaa? Team 30+ maxaa dhacay? Marka waxaan ku dhahay stock ma lahan, markuu stock yimaado aan idiin soo sameynaya. So marka maadaama ka ballan qaaday, ballantiya oofinaya. Marka maanta maadaama uu stock fiican imaaday, waa kaasa sidaas usoo baangeena. Hadda ujeedaan 30 pluska storekan wuu yaalaa. Marka waxa marka discount la gelinayo waa in oo stock la helo, because custom badanaa nagu xiran. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. So marka 30 pluska sidaan uu egyahay, 40 pluskana sidaan uu egyahay. Aragti ahaan waa isku aragti, laakiin waxay ku kala duwan yihiin number ahaan, numberka hoostaas ku qoran. Hadda saa ujeediin, kan waa 30+, 40 pluskana sidaan uu egyahay. Okay, 50 pluska wuu ka duwan yahay, laakiin 40 pluska iyo 30 pluska iyo 20 pluska waa isku design, saanay u samaysan yihiin. So marka 20 pluska discount nooguma jiro, 40 pluskana discount kuma jiro. Marka waxaa discount idinkugu sameeyey 30 pluska. So marka maadaama 30 pluska discount idinkugu sameeyey, 30+ waxaa isticmaali karo qofkii 30 sano iyo wixii ka weyn, 30 sano iyo wixii ka weyn aa isticmaali karaan. Okay, intaas haddaa isla fahanay waa okay. Marka waxaa idin leeyahay meeshaas inaan si fiican u mariyaa rabaa, raalli ahaadaya. Markaa si fiican u mariso, indhaha quruxay kuu noqonayaan. Okay, tanna wax yaraa ku daraa. So marka soo dhawaada, 30 pluska ka faa'iideysta. Aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabta qaaliga ah quruxda badan leh. Nambarkaas 30+ waxaa isticmaali karo 30 sano iyo wixii ka weyn. Marka haddaa adiga 30+ gaarto, 20 plusaa yaalo, 20 iyo wixii ka weyn. Marka 30 ba haddaa joogto, warma kugu gelin. Muuqaalkan ka faa'iideyso, qiimo dhimista ka faa'iideyso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka intaas aa kasoo gudba kadib, waxaan kareenkan halkan ku haysanaa. Kan wuxuu u egyahay 50 pluska uu egyahay, laakiin waa high more collagen waaye. Qof walbana wuu marsan karaa, age kuma xirno. Qofka agekiisa ku wareersan oo dhan way marsan karaan. 50 aa marsan karo, 20 wixii ka weynaa marsan karo. So marka habeen iyo maalin waa marsan kartaa, waa day and night waaye. So marka asagana discountiga idiin geliyey. Haddaad da-daada ku wareersan tahay, screenshot ka qaado. Haddaad da-daada ku wareersan tahay ooda garanaynin nambarka aad jirtid, aan u baahan tahay collagen, collagenka laba midaa loo isticmaalaa, laba mid aa loo isticmaalaa. Labada mid maxay tahay? Collagenka inaa marsato maqaarka iyo inaa gudaha ka cabto, labadaba waa u baahan tahay. So collagenka marka waa inuu kuu noqdaa muhiim, number one uu kuu noqdaa. Ma fahanteen? Marka collagenka maaha wax laysku caddeeyo, wax laysku qurxiyo oo laysku fiiqana ma ahan, waa wax maqaarka u baahan yahay. Collagenadan hadda aa ujeediin, kambanigan Eva wuxuu leeyahay villa ku jiro. Villa waxaa waaye maqaarkuu kuu tight gareynaya, wuxuu ku siinayaa young skin, baby face uu kaa dhigaya. Okay, Marka wixii laysku duraayo, cirbadaha loo raadinayo, operationka laysugu sameynayo dhan umaba baahnidbo, because asagayba ku jiraanba, villa ku jiro, maqaarkan uu kuusoo buuxinayaa. Waa isla haynaa, soo maha? Intaas waa isla fahnay. Laakiin waxaa muhiim ah typekaaga inaad qaadato. Haddaada garanaynin typekaagane, aan noo timaado oon kuu faa'iideyno, insha Allah, wixii markaas adiga ku munaasibayo. Dukaanka waa Shukri Masala Shop, Sawa Mall, first floorga F7. Soo marka kan asagana discountiga idiin geliyey. Labadan hal mar waa isku qabanaa, screenshotka qaata saa u fahantaan. Okay, waa kaasa. Kii markaas aad tahay adiga ama aad rabto la imow. Saa idiin sheegay, kan waa 30 sano wixii ka weyn. Kanne waa all skin, qof walbaa marsan karo oo da'diisa aan aqoonin, xilliguu dhashay aan aqoonin, meeshuu ku dhashay aan aqoonin. Soomaali dhanba geed hoostiisaana lagu dhalay. Soo dhawaada. Okay, asagana discounti idin geliyey, waana more collagen kan, waana day and night, habeenii maalin marsanaysaa. Haddii even aa isticmaasho waxyaabaha laysku qurxiyo ama beautyga, collagenka waxaa u baahan tahay inaad waqti siiso ama aad time siiso. Waqti ama time aa siinaysaa. Micnaha waxaa la rabaa more saacado badan inuu kuu marsanaado. Inaa marsato hore ka dhaqda looma baahno. Marka waqtiga aad heli karto, timeka ugu fiicanaa marsanaysaa. Ma ahan inaa intaa mariso hore ka dhaqaysid, ma aha. Midda kalena adviceka idin siinaya waxaa waaye, talooyinka waa laisku leeyahay, dad walaala leeyahay. Collagenka gurigaaga yaa laga weynin. Haddee noqoto tablet inaad qaadato, tablet qaado. Haddee noqoto inaad kan oo aniga aan wax ku dardarsada ee noqotone, waa inaad qaadataa. Collagenka muhiimu kuu yahay, number one. Isticmaalka collagenka marka haddii aad ku darto juiceska iyo waxaas aad ku darsato, waa sameyn kartaa, laakiin wuxuu kaa sameynaa, wuxuu kaa noqonayaa kuuskuusuu kaa yeelanayaa. Laakiin more aa wax kulul ku cabto, laba midba waa ka faa'iideysaa. Midda ugu horeysa waxaa waaye inaad markaa ku shubtaba, isla marka uu dhex galo kuleelkii uu ku dhammaado, sun waxba kuuskuusa kaa yeelan. Midda xigtan waxaa waaye, maadaama wax kulul ku dartay, isla marka jirkaaga uu qaadanaya, automatically uu qaadanaya. For example, shax kuleel oo kale haddaa cabay, sidoo kale aad ku darsato shaaxa kulul. Marka annaga cabayno Soomaaliyana waa ku dhididnaa, waxaan dhahnaa, "Alla, maanta shaax oo dhaka jibisaa cabnay maaho." Saasoo kale markaa shaax kuleel ku cabtid, jirkaaga ka dareemaysaa collagenka dhiyoowu qaadanaya. Bedelka aa wax qabow ku cabi laheyd, talada aan ku siinayo ani aan tijaabiye oo waqti badanna iiga baxay waxay tahay inaad shaaxoo kale hadda inta markaa ku cabaayo an waa ku darsaday. Soo markaa ku darso shaaxa ama waxaa ku darsataa qaxwada waxaa cabay sidoo kuleel ah. Haddaa rabta biyo qandaca kululay ku dar. More aa wax kulul ku darto ood ku cabto oo ku isticmaasho, more oo jirkaaga ciyow u qaato waa collagenka, oo jirkaaga aa ka dareento, oo timahaaga aa ka dareento, skinkaaga aa ka dareento waay. Ma fahanteen? Soo marka waxa aa cabayso banaankana ka mari, gudahana ka cab. Iscadeynta, isqurxinta xagga noo dhiga, okay? Iscadeyn, isqurxin lagama hadlooyo iyo isfiiqis lagama hadlooyo. Waxaa laga hadlooyaa maqaarka iyo jirka sidee loo save gareeyaa oo loo qurxiyaa, okay? Marka soo dhawaada, asxaabta qaaliga eh. Haddii aad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday, like saar, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Waa haddii aad wax badan ka faa'iido waaye hadalkeyga. Qofka le markuu hadlaayo, maaragta, hadalkiisa waxbaa laga qaataa mooho. Wixii ku anfaco oo adiga ku anfaco ka qaado, wixii kaleetana iska gudbi, okay? Wixii kaleetana iska gudbi. Waxaa u gudbeynaa kareenkii oo indhaha la marinayo hoostooda. Ma fahmaysa? Haddaan indhahayga ujeedin, waxba duuduuba ma leh, waxba laablaaba ma leh. Oo kiyaalka bisaa hoos yar igeliyo, laakiin asaga iga bixiyo. Kan indhaha wuu naga go-an yahay, laakiin wuu imaanayaa. Markuu imaado waa idiin soo gelinaa. Indhaha muhiim waay. Qofka biniaadanka markuu ku fiiriyo wuxuu waaye kow waxa dadka marka kaa hor yimaado qofka indhihiina isku dhacaayo, okay? Soo dad badanoo waxaa arkaysaa indhaha ayba u xisaabsaneen. Markay ku yimaadaan wuxuu ku leeyahay, "Shukri, kareena wejiga marsada isii." Indhihiina waa rafaadsan yihiin. Soo marka muhiim waxaa ah inaa indhahaaga ku dadaashid, indhaha aa ku dadaashid, madowga kala dagaalantid, duuduubka kala dagaalantid, leenleenka kala dagaalantid, oo ageka maxaa la dhahaa waa kaasaa aa kala dagaalantid. Mujadin waxaasoo dhan inaa kala dagaalantid waa oo line line iyo wax dhan uusan indhahaaga uusan yeelanin. Waa fahmaysa moo? Gabdho yaryar oo aniga aan dhali kara waxaa ku imaanayaan 100 jeer aan dhali karo oo line line leh. Waxaan dhaha, anoo idin dhali karaba ma qabiye, indhahan iyo kareenkan iscadeyskan aa raadinaysaan intaa iska daysaan, wejigiina saanu xidido u noqdaye, indhahan iyo kareemadan qaatay ku dadaala. Maya, iscadeys le laga fikiraa. Waqt wejigood wuu dhammaaday, maqaarkooda wuu dhammaaday, say u fiiqaayeen, xidido, dhiig roor, guduud. Waxaan ku dhaha indhihii duubduub, miin miin, see taleefonka habeeni maalin tagtaaga saas ugu jireen. Waxaas wax fiican ma aha. Marka muhiim waxaan dhahaa aniga alcamuum waxaan dhahaa, waxaa idiin muhiimsan in aad samaysaan indhaha ku dadaala, iftiinka taleefonka yareeya, maqaarkiina biyo badan u caba.
Ma fahanteen? So marka more aa biyo badan cabto, more aa skinkaaga ku dadaashid, more aa collagenkaaga, fitamiinadaada, supplementigaaga aa qaadato, waa more energy inaa haysato, more qurux inaa haysato. Ma ahan inaa iscadayso keliya quruxda. Anaga horta kareemada aan gadna dhan wax laysku fiiqo ama laysku caddeeyo kuma jiraan. Waa la isqurxiyaa bis, nadiif leh, nadiif. Ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa waxaa la yidhi marka hore kabihiisaa la fiiriyaa. Haddaa aniga xidido iyo isfiiqis iska soo saaro, yaa waayo qofka rabo inuu, maxaa la dhahaa, saas xidido iyo isfiiqis, maxaa la dhahaa, hadday faa'iido leedahay? Aniga waa soo arkay noocee tahay, waan soo arkay, dadkan waa ka wacyigeliyaa. Ani ma gado kareen laysku fiiqo, bamaatooyinka laysku fiiqo la dhidhiijiyana maba gadabo totally-ba, dukaankayga lagumaba gadabo, xataa Dornafid laguma gado dukaankayga. Ma fahmaysin? Wax walba oo dadka fiiqoo dhan ani laguma gado dukaankayga. Kareemada aan hagaajiye kareemooyin dabiici ah oo quruxsan oo nadiif iyo qurux leh kusiina oo whitening ahaan ka hagaajiyaa, sida dadka ay nadiif leh u noqdaan oo jirkooda qurux leh u noqdo. Okay, face haddee noqoto iyo haddee jir noqoto, annaga tube maba isticmaalna ama boomaato. Marka dadka annaga nagu xiran way ogyihiin kareemada aan iibino waa high quality waaye. So marka soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Waxaa naftaada aad siin laheedaa qofka walaalkaa naftiisa lagu qiyaasaa. Marka maadaama aan skinkayga uu dry yahay, waxaan sameeyey waa kala saaray dadka dryga. Dad waxaa jira oily face ah, waa u diyaariye. Dad waxaa jira oo dry skin haysto oo sensitive ah, waa u diyaariye. Dad waxaa jira aan sensitive ahayn oo dry bis ah, waa u diyaariyey. Ma fahanteen? Dad waxaa jira qaleel iyo saliid isku jiro, waa u diyaariye. So dadka waxaa la rabaa inaad saas u kala saarto. Laakiin haddaan dhaho halka xabo oo kareenahan sameeyey, halkan kareenaa sameeyey, qof saliida way marsanay, qof qaleel way marsanay, qof oo, maxaa la dhahaa, sensitive way marsanay, qof guduuta way marsanay, waxaas macquul maaha. Marka asxaabtayda qaaliga ah, saasaan dadka u kala saaraa. Soo dhawaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa ku dheeraadane waa idinka raalgelinaya. Wixii aad ka faa'iideyn commentiga iigu soo qor. Aad waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.